Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeennana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya. Ciidamada milatariga Itoobiya oo la sheegay in ay u dhaqaaqeen sidii ay u qaban lahaayeen magaalada Maqala, iyo sidoo kale ciidamada TPLF oo la sheegay in iyaguna ay isku dayreen magaaladaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa isaguna waxa uu marayaa dalal ka mida Yurub, isaga oo ka dhaadhicinaya dagaalka ka socda gobolka Tigray. Soomaaliya, dhacda argagaxle oo ka dhacday degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxa ay diideen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle in uu taga magaalada Beledweyne iyo sababta. Imaaraadka Carabtana waxa ay xayiraad ku soo rogeen dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu iska kansalay bartii uu ka isticmaali jiray Twitterka, isaga oo sheegay in lagu aflagaadeeyey, islamarkaasina uu doortay in uu iska badaayo bartaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad wararkeenii hore kula socoteen, dalka Itoobiya waxaa ka aloosan xiisad aada u culus oo u dhaxaysa maamulka Tigreega iyo sidoo kale dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Dagaal lagu hoobtay oo 23-kii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Tigreeya ayaa waxaa la sheegayaa inuu hadda galay meeshii ugu khadhaadhay, iyada oo xumbagel ku diriirtii la marayo, taasi oo noqotay gacan ku haynta magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreeya. Kumanaan ka mid a ciidamada milatariga Itoobiya ayaa u jahaystay dhinaca magaalada Maqala, iyada oo la sheegay ilaa iyo saddex dhinac inay ciidamada Itoobiya oo ay kaabayaan kuwa Liyu Booliska ee Axmaarada inay kasoo degeen magaalada Maqala. Waxaa laga warsugayaa oo keliya xilliga ay bilaabanayso xabadda ku bilaabanaysa magaaladaas, oo milatarigu ay horay u sheegeen in ay u adeegsan doonaan hubka culculus. Inkasta oo beesha caalamku ay ka diiday Itoobiya in magaaladaasi hub culus loo adeegsado, haddana milatariga iyo dowladda Abiy Axmed ayaa waxa ay u muuqdaan inay aaminsan yihiin in keliya magaaladaasi ay ku qabsan karaan in ay cir iyo dhulba ka weeraraan, ayna u adeegsadaan hub kasta iyo taa kasta oo ay heli karaan. Kooxda TPLF ayaa la sheegay in ay iyaguna ciidamadoodii kusoo ururiyeen magaalada Maqala. Dhinac kasta waxaa magaalada kaga dayran kumanaan ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee Tigreega, kuwaasi oo wacad ku maray in ay difaacayaan magaalada Maqale ee caasimada u ah gobolka Tigreega. Sidoo kale madaxda TPLF ayaa waxaa la sheegay in dhammaantood ay ku sugan yihiin isla magaalada Maqala, oo iyadu la filayo inay saacadaha inagu soo aadan ama ugu dambayn, sida saraakiisha dowladdu ay sheegayaan, berrito uu dagaal culusi ka qarxi doono. Taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya Genaraal Maxamed Taseema ayaa waxa uu sheegay, isaga oo la hadlaya TV-ga dowladda, in la gaadhay xilligii hadda la weerari lahaa magaalada Maqala, maadaama oo saacadihii kooxda TPLF loo qabtayna ay dhammaantay, ciidamadeennana ay soo gaadheen goobihii loogu talagalay inay ka weeraraan magaalada Maqala. Hadda waxaanu diyaar u nahay wejigii ugu dambeeyey ee qabashada magaalada Maqala, waxaana la filayaa in berrito ugu dambeyn ay gacanteenna soo geli doonto, ayuu u sheegay saxaafadda dowladda. TPLF ayaa iyadana la sheegayaa inay isu diyaarinayso sidii aysan marnaba gacantooda uga baxdeen magaalada Maqala. Waxa ayna TPLF baaqa kala duwan oo isdaba jooga u dirayaan beesha caalamka, iyaga oo sheegaya in ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa Xabashidu ay xasuuqayaan dadka shacabka ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreeya. Ugu yaraan 6 iyo 7 jeer ayaa waxa ay sheegeen in dadka Tigreega u dhashay la iska dilayo, iyada oo aan loo eegaynin inuu TPLF yahay, inuu ciidan yahay, inuu shacab yahay, waayeel ama caruur inuu yahay. Waxaa loo eegayaa oo keliya qofkani ma yahay Tigreya, hala dilo. Haddii ay sidaasi tahay, waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa in dadkana loo tashaday in la dabargoyo laga soo gaadho, isla markaasina xulufooyinka tirada badan ee gobolkeena kusoo duulaya caalamku uu la socdo, ayay ku sheegeen war ay isla maanta soo saareen. Madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu horey u sheegay inayna la diriraynin oo keliya dowladda Abiy Axmed, balse ay la dirirayaan wadamo ay Eritrea, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale, isaga oo sheegay in qayb ka mida dunida ay ka dagaalamayso gobolka Tigreya, dhammaantoodna ay isu bahaysteen in la tirtiro qabiilka Tigreya.
Si kastaba, isha ayaa lagu hayaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreey oo labada dhinacba hadda ay u micilisanayaan, iyada oo ciidamada dowladda la sheegayo in saddex dhinac ay kasoo fadhiisteen. Maalin hore ayay ahayd markii magaalada waraaqa lagu daadiyey, kuwaasi oo ay ku qornaayeen in dadka shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada ay uga baxaan, iyada oo aan la garanaynin meesha la leeyahay dadka u baxa intaad guryihiina ka baxdaan. Dad badan oo la sheegayo in ay gaadhayaan 50,000 oo qof ayaa waxaa la sheegay in ay gaadheen dalka Suudaan, kuwaasi oo ka barakacay dhibaatooyinka iyo dagaalada ka holcaya gobolkaas. Waxaana jira kuwo badan oo la sheegayo inay hadda ku dacdaraysan yihiin gobolka Tigray. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen ayaa dalal Yurub ka mid a wareegaya si uu ugu qanciyo go'aanka dowladda. Dhanka kale, la taliyaha amniga ra-iisul wasaare Itoobiya Jedu ayaa isaguna Koonfur Suudaan gaadhay, horeyna Jabuuti iyo Soomaaliya usoo maray. Badi safiiradii Itoobiya iyo hogaamintii waxa ay waqti badan gelinayaan sidii dalalka dunida ay ugu qancin lahaayeen dagaalka ka socda gobolka Tigrey, oo in badan oo adduunka ka mid a ay aaminsan yihiin in uu yahay dagaal sokeeye, halka iyaguna arrintaasi ay tirtirayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas ayaa waxa uu marayaa dalal badan oo ka mid a Yurub, oo ay ka mid yihiin dalalka Germany, Ingiriiska iyo kuwo kale. Waxa uuna dhammaantood uu doonayaa in uu ka qanciyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigray, isla markaasina uu ka siiyo sawir ka duwan sida ay dad badan oo dunida ka mid a u arkaan. Dhanka kale, maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay diideen in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya inuu u safro ama u galo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa mar kale maanta dib u dhacu ku imaaday safar madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababta baaqashada safarka madaxweyne Guudlaawe ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii maleeshiyaad hubaysani ay kasoo horjeesadeen safarkiisa, ayna aada ugu soo dhowaadeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaas oo la rabay inuu kasoo dego Guudlaawe. Maleeshiyaadkani hubaysan oo ku sugnaa deegaanka Ceelgaale duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay in habeennimadii xalayto ay usoo dhowaadeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliife magaalada Beledweyne, waxaana fashil kusoo dhammaaday wada hadal u socday xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo maleeshiyaadka hubaysan ee kasoo horjeeda safarka uu madaxweyne Guudlaawe ku tagayo magaalada Beledweyne. Maleeshiyaad badan oo hubaysan ayaa waxaa hogaaminaya Jenaraal Xuud oo ah sargaal hore, islamarkaasina ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee guuldaraystay. Jenaraalkani ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu aada uga soo horjeedo isbedelkii lagu sameeyey awood qaybsigii maamulka Hirshabelle, kadib markii xilka madaxweynenimo laga wareejiyey beesha Xawaadle ee iyadu degan magaalada Beledweyne. Dhanka kale, magaalada Waajid ee gobolka Bakool waxaa iyadana ka dhacday dhacda argagaxle kadib markii dad faamila oo meel ku caweynayay iyo martidoodiibaa la laayay. Wararka ka imanaya magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in habeennimadii xalayto halkaasi lagu laayay qoys ka koobnaa shan qof iyo martidoodii iyagaa la joogtay. Weerarka ayay ehelada dadka la laayay waxa ay sheegeen in la geystay xalay saqdi dhexe, halkaasi oo dhammaan dadkaasi lagu laayay. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa saddex caruura iyo laba haweena. Ilaa iyo hadda lama shaacinin sababta dadkaasi loo laayay iyo meesha looga yimid. Waxaase la sheegay in dadkaasi oo ku cawaysimayay barxadda hore ee guriga in ay usoo galeen maleeshiyaad hubaysan, isla markaasina rasaas ay huwiyeen ay ku dhinteen gebi ahaanba dadkii meesha joogay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isaguna waxa uu iska kansalay barta uu ka isticmaali jiray Twitterka. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa iska xidhay boggiisa Twitterka kadib markii uu la kulmay aflagaadayn aada u xoogan, siduu sheegay. Master Kenyatta waxa uu sheegay in uu ka cadhooday aflagaadaynta uu kala kulmaya Twitterka, taasina ay u horseeday hurda la'aan daran oo ku dhacday. "Waxaa ii dhaanta aniga oo la sheekaysta qoyskayga oo aan helo hurdo fiican si aan xilli hore subaxii usoo kaco," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo isagu si rasmiya isaga xidhay degalkii uu ka deganaa barta Twitterka. Bogga Twitterka madaxweynaha Kenya waxaa ku xidhnaa in ka badan 3 milyan oo qof. Haatani waa la xidhay boggaas, waxaana lagu wareejiyey aqalka madaxtooyada ee dalkaas.
Kooxda warfaafinta u qaabilsan madaxweynaha ma aysan shaacinin sababta uu madaxweynaha isaga xidhay bartiisa Twitterka, balse isaga ayaa waxa uu sheegay inay aflagaadeyn aan kasoo kabasho lahayn oo aada u daran u la kulmay. Dhanka kale, dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay xayiraad kusoo rogtay wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xayiraad horleh kusoo rogtay 13 dal oo u badan Muslimiin, islamarkaasina ay ku jirta Soomaaliya, kuwaasi oo laga joojiyey bixinta fiisooyinka cusub ee dalkaas. Imaaraadka Carabta ayaa dalalkaasi ka joojiyey fiisooyinka booqashada iyo shaqooyinka ee uu horay u siin jiray muwaadiniinta kasoo jeeda dalalka ay ka midka yihiin Soomaaliya, Iiraan, Turkiya iyo Syria, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya maalintii afraad shir ay leeyihiin xubnaha mucaaradka, islamarkaasina u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021-ka. Shirkaasi oo markii hore la rabay in lagu soo gabagabeeyo 3 maalmood ayaa waxa uu u muuqdaa in wakhtigii loogu talagalay ka badan uu qaadanayo, iyada oo halkaas ay isugu yimaadeen musharaxiin aada u tiro badan oo gaadhaya ilaa iyo 17 musharaxa. Marba marka ka dambaysana waxaa shirka kusii biiraya xubno cusub oo qaar ka mid ah ayba ka tirsan yihiin dowladda hadda dalka ka arrimisa. Si kastaba haatee, wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Gelle oo haatani ah musharax madaxweyne, islamarkaasina kamid a midowda musharaxiinta ee shirka uu uga soconayo magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ay ka shirayaan ay ka mid tahay maslaxada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu yidhi in kelitalisnimadu markii laga soo tago dadka kale ayay u daran tahay qofka markaasi xilka haya, islamarkaasina Farmaajo hadda waxa uu u baahan yahay in laga talageliyo. Waxaa ka mid a waxaanu u shirayno in madaxweyne Farmaajo aysan dhibaata soo gaadhin. Waxaanu u baahannahay in aad naga rumaystaan waxyaabaha aanu u taagannahay. Waxaa ka mid a maslaxada madaxweynaha xilka haya. Kelitalisnimadu inta aysan khatar noqon muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta kale waxa ay khatar ku tahay qofka markaasi isagu xilka haya, ayuu sheegay Daahir Maxamuud Gele. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii xukunku uu hallaabo ay is-aaminaadu yaraanayso markasta, taasina ay tahay midda ugu daran ee xilligani dalka ka jirta. Sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo, sida uu u fikirayo iyo sida uu wax u doonayo waa mid aan Soomaaliya laga helaynin kana suurtagelayn. Waxaanu doonaynaa inaanu wax badan xalino, sidaasi darteed kulankeenna waxyaabaha aanu maslaxadooda u fadhino ayuu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, sida aad wararkeenii hore kula socoteen, dalka Itoobiya waxaa ka aloosan xiisad aada u culus oo u dhaxaysa maamulka Tigreega iyo sidoo kale dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Dagaal lagu hoobtay oo 23-kii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Tigreya ayaa waxaa la sheegayaa inuu hadda galay meeshii ugu khadhaadhay, iyada oo xumbagel ku diriirtii la marayo, taasi oo noqotay gacan ku haynta magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreya. Kumanaan ka mid a ciidamada milatariga Itoobiya ayaa u jahaystay dhinaca magaalada Maqala, iyada oo la sheegay ilaa iyo saddex dhinac inay ciidamada Itoobiya oo ay kaabayaan kuwa Liyu Booliska ee Axmaarada inay kasoo degeen magaalada Maqala. Waxaa laga warsugayaa oo keliya xilliga ay bilaabanayso xabadda ku bilaabanaysa magaaladaas oo milatarigu ay horay u sheegeen in ay u adeegsan doonaan hubka culculus. Inkasta oo beesha caalamku ay ka diiday Itoobiya in magaaladaasi hub culus loo adeegsado, haddana milatariga iyo dowladda Abiy Axmed ayaa waxa ay u muuqdaan inay aaminsan yihiin in keliya magaaladaasi ay ku qabsan karaan in ay cir iyo dhulba ka weeraraan, ayna u adeegsadaan hub kasta iyo taa kasta oo ay heli karaan. Kooxda TPLF ayaa la sheegay in ay iyaguna ciidamadoodii kusoo ururiyeen magaalada Maqala. Dhinac kasta waxaa magaalada kaga dayran kumanaan ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee Tigreega, kuwaasi oo wacad ku maray in ay difaacayaan magaalada Maqale ee caasimada u ah gobolka Tigreega. Sidoo kale madaxda TPLF ayaa waxaa la sheegay in dhammaantood ay ku sugan yihiin isla magaalada Maqala, oo iyadu la filayo inay saacadaha inagu soo aadan ama ugu dambayn, sida saraakiisha dowladdu ay sheegayaan, berrito uu dagaal culusi ka qarxi doono. Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, Genaraal Maxamed Taseema, ayaa waxa uu sheegay isaga oo la hadlaya TV-ga dowladda in la gaadhay xilligii hadda la weerari lahaa magaalada Maqala, maadaama oo saacadihii kooxda TPLF loo qabtayna ay dhammaantay, ciidamadeennana ay soo gaadheen goobihii loogu talagalay inay ka weeraraan magaalada Maqala. Hadda waxaanu diyaar u nahay wejigii ugu dambeeyey ee qabashada magaalada Maqala, waxaana la filayaa in berrito ugu dambeyn ay gacanteenna soo geli doonto, ayuu u sheegay saxaafadda dowladda.
TPLF ayaa iyadana la sheegayaa inay isu diyaarinayso sidii aysan marnaba gacantooda uga baxdeen magaalada Maqala. Waxa ayna TPLF baaqa kala duwan oo isdaba jooga u dirayaan beesha caalamka, iyaga oo sheegaya in ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Xabashidu ay xasuuqayaan dadka shacabka ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreeya. Ugu yaraan 6 iyo 7 jeer ayaa waxa ay sheegeen in dadka Tigreega u dhashay la iska dilayo, iyada oo aan loo eegaynin inuu TPLF yahay, inuu ciidan yahay, inuu shacab yahay, waayeel ama caruur inuu yahay. Waxaa loo eegayaa oo keliya qofkani ma yahay Tigreeya, hala dilo. Haddii ay sidaasi tahay, waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa in dadkan loo tashaday in la dabargoyo laga soo gaadho, isla markaasina xulufooyinka tirada badan ee gobolkeena kusoo duulaya caalamka uu la socdo, ayay ku sheegeen war ay isla maanta soo saareen. Madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gabre Mikael ayaa waxa uu horey u sheegay inayna la diriraynin oo keliya dowladda Abiy Axmed, balse ay la dirirayaan wadamo ay Eritrea, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale, isaga oo sheegay in qayb ka mida dunida ay ka dagaalamayso gobolka Tigray, dhammaantoodna ay isu bahaysteen in la tirtiro qabiilka Tigray. Si kastaba, isha ayaa lagu hayaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreey oo labada dhinacba hadda ay u micilisanayaan, iyada oo ciidamada dowladda la sheegayo in saddex dhinac ay kasoo fadhiisteen. Maalin hore ayay ahayd markii magaalada waraaqa lagu daadiyey, kuwaasi oo ay ku qornaayeen in dadka shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada ay uga baxaan, iyada oo aan la garanaynin meesha la leeyahay dadka u baxa intaad guryihiina ka baxdaan. Dad badan oo la sheegayo in ay gaadhayaan 50,000 oo qof ayaa waxaa la sheegay in ay gaadheen dalka Suudaan, kuwaasi oo ka barakacay dhibaatooyinka iyo dagaalada ka holcaya gobolkaas. Waxaana jira kuwo badan oo la sheegayo inay hadda ku dacdaraysan yihiin gobolka Tigray. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen ayaa dalal Yurub ka mid a wareegaya si uu ugu qanciyo go'aanka dowladda. Dhanka kale, la taliyaha amniga ra-iisul wasaare Itoobiya Jedu ayaa isaguna Koonfur Suudaan gaadhay, horeyna Jabuuti iyo Soomaaliya usoo maray. Badi safiiradii Itoobiya iyo hogaamintii waxa ay waqti badan gelinayaan sidii dalalka dunida ay ugu qancin lahaayeen dagaalka ka socda gobolka Tigray, oo in badan oo adduunka ka mid a ay aaminsan yihiin in uu yahay dagaal sokeeye, halka iyaguna arrintaasi ay tirtirayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaas ayaa waxa uu marayaa dalal badan oo ka mid a Yurub, oo ay ka mid yihiin dalalka Germany, Ingiriiska iyo kuwo kale. Waxa uuna dhammaantooda u doonayaa in uu ka qanciyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigray, isla markaasina uu ka siiyo sawir ka duwan sida ay dad badan oo dunida ka mid a u arkaan.